الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Intaas markaa dhaho gabaraas xasuusada. Almuhim, maanta qisado cajiib waaye. Waxaa ila soo wadaagtay abaayo habo qaali ah. Waxay leedahay: magacaygu waa Heblaaye Hebel Hebel Jawaahire, waxaan ku noolahay xaaliyan ama hadda dalkaas iyo dalkaas. Magaaladu waa Muqdisho. Meesha ay ka bilaabanayso qisada, magaaladu waa Muqdisho. Hooyaday waxay haysataa gabar ayay haysataa. Aabahayga hooyadan weli ma isguursanin inta la ii sheegay. Okay, hooyaday aabahay intuusan guursanin waxay haysataa gabar ayay haysataa. Marka hooyo xoogaa guur way samaysay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ubad ma siinin gabadhaas. Ka bacdigeeda, gabadha oo da-deeda ay tahay 8 jir meelahaas, marka waxay dhahday Ilaahay subxana watacaala ubad ma siinin, hooyo waa ubad raadis. Ninka ugu dambeeyay kala tageen. Marka aabahaygana naag kalu lahaa, wuxuu haystay wiil iyo gabar ama laba cunugu haystay, wiil iyo gabar iyo ama laba gabdhood ama laba wiil, waxay ahaadaanba laba caruuruu haystay aabahayga. Hooyaday iyo aabahay way isguursadeen. Hooyaday aabahay markay isguursadeen, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kala siiyey aniga iyo gabar kale uu Ilaahay subxaana watacaala kala siiyey. Aabahay markuu oo markaan jiray 2 sano iyo bar wuu dhintay. Dabcan waxaa laleeyahay ma sheegi karo yani, sorry, waa dhegeystay, dhowr maraana dhegeystay. Marka aabahay waxay dhahday aniga iyo gabar kale inay dhahdaan jeclahay u dhashay. Marka waxay dhahday ani aabahay marka ani 2 sano aan soo gaaray, 2 sano iyo bar, oo gabadhana wax yar aan ka weynahay, uu dhintay aabba. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay. Aabba markuu dhintay ani 4 sano markaan soo gaaray, dabcan waxaa laleeyahay ilmaha agoonta, ilmaha agoonta laleeyahay, aabahooda wuu dhintay. Ilmo yaraa ahay, laakiin waa fahamsana inuu aabahayga dhintay. 4 sano markaan soo gaaray, hooyaday waxay guursatay. Marka intaa waxay dhahday aabahay iyo xaaska kaloo lahaa way isdagaaleen. Hooyaday markii la guursaday, xaaska kale waa la furay. Hooyaday aabahay sidii ay ku wada joogeen. Fa Allahu mustacaan, laba gabdhood oo Ilaahay subxaana watacaala ka siiyey, ilaa ay gabar hore u joogtay, saddexaa nahay. Dabcan waxaa laleeyahay agoonta, agoonta waa fahamsanahay, maadaama aan gabar weyn ahay waa fahamsanahay. Gabar weyn oo hadda weyn ma ahan, laakiin 4 jir way fahamsan tahay dabcan aabaheeda inuu dhintay. Marka waxay dhahda hooyo waxaa soo guursaday nin kalaa soo guursaday. Ninka kale markuu soo guursaday, wuxuu leeyahay aaba idheh. Waxaan leeyahay aaba kuma dhahay, aabahayga matiid, aabahay wuu dhintay. Ninkii wuxuu ii qaaday naceeb. Gabadha iga yareedan aaba idheh. Ani ma gartay dhahday, maadaama aabaha wuu dhintay la igu qufulay, aabahay wuu dhintay, aaba maku dhahayaan leeyahay. Gabadha iga yarna aabay leedahay. Markaasaa ninkii wuxuu ii qaaday kiraahiyada uu ii qaaday. Markaasaa gabadh yaroo wax u keenaa, ani waxba iima keenaa. Ani markaa usoo cararo, maxaa dhahdaa, iska kay fogeynaa. Aaba idheh, ma aaba waa dhintay aan leeyahay dhahday. Dabcan 4 jir waa garan kartaa. Aaba wuu dhintay aan leeyahay dhahday. Maalin maalmaha kamid ah, hooyii asigoo meel fadhiyaan oo wax shisheegayaan, wax sheekaysanayaan, meeshoodii aan dhexgalay. Markaasaa hooyo waxay ii garaacday dhahday, sida cunugaan la rabin oo kale ayaa la ii garaacay. Garaacitaankii la i galay marka, Jawaahirey, sidii garaacitaankii wuxuu ii noqday wax iska caadi ah, guriga hooshiisa inaan qabto. Ninka hooyaday waxaa ninkii waxay u dhashay laba gabdho, laba gabdho inay aan jeclahay inay dhahday, laba gabdho kale u dhashay, maasha Allah, iyo hal gabar waxay ahaataba ay u dhashay. Markay u dhashay, ninkii, Allahu mustacaan, iyo hooyaday uu garaacay. Maalin maalmaha kamid hooyadii uu garaacay. Markuu garaacay aan arkay hooyaday inuu garaacayo mooy. Mooy waa taqaaniin, aan kan oo bisbaaska lagu tumaayo. Marka mid qiyaasaa jiro iyo mid xoogaa ka weyn iyo kan weyn galeyda lagu tumaayo. Kan weyn galeyda lagu tumaayo ma ahee, kan ka yar oo qaxwada iyo waxaas loogu talagalay in lagu garaaco. Ninka tiyaa ku maxaa yirahdaa, si dhabarka kaga dhuftay dhahday, maadaama uu hooyadii aad uu u garaacay. Waa kasoo tagay dhahda, Allah mustacaan, anuu isoo bursaday hooyo intuu soo daayay, anuu isoo bursaday. Markuu isoo bursaday, anigii waa kasoo cararay. Ninkan waxaa noogu dirtay dhahday, Allahu mustacaan, walaashiisaa noogu dirtay. Waxay leedahay hooyo maadaama ay ka shaqayn jirtay meel oo maxaa yirahdaa asi rag ka shaqeey waxyaabahaas, walaashiisaa noogu dirtay. Walaashiisa markay noogu dirtay, naagtan meeshaas ay ka shaqeyso maba shaqo uma aadeen, nimanay ugu aadaa. Marka maseer maseera gale wixii uu garaacayo hooyo.
Marka Allahu mustacaan, anigii waa kasoo cararay. Markaa kasoo cararay, hooyo way kala tageen ninkii, sidii ay ku kala tageen. Markay kala tageen, laba gabdhooday u dhashay. Labada gabdhood ay u dhashay, tii weyneed uu watay, tan yareedna wuu ka tagay. Marka intuusan ka tegin, adeer waxay dhahday wuu baxay, wuxuu baadiyo aaday, wuxuu ka keenay xoolo, ka keenay lo' ka keenay. Lo-dii markuu ka keenay, anigii waxaa noqday shaqaalo caadi ah. Lo-dii anigaa cunto siinayo, anigaa meesha ka xaaqay, anigaa daynay, anigaa soo celinaya, wax walba. Waxaa noqday in aan meesha qowsaar ah ka ahaado, lo-dii aan waxyaabaheeda aan siiyo, wax walba. Sorry, hadda dibdib usoo xasuusinayo inta gabdha ay ahaayeen. Marka Allahu mustacaan, lo-dii dhanba aniga waxay dhahday ma hadli karo, waa lay garaaca, maba lay arki karaba, aragti laymaba arki karabo. Allahu mustacaan, waxay sidaas ahaataba, adeer markuu garaacay hooyo way kala tageen. Wuxuu ka watay gabadha, labada gabdho ee u dhashay hooyo, midda weyneedu ka watay, baadiyo geystay, midda labaadna hooyaa haysay. Fa waxay sidaas ahaataba, waa soo weynaanay gabdhihii. Tii oo weyneed aa la guursaday. Tii weyneed markii la guursaday, aniga waxaa la ii diraa tii weyneedaa la ii diraa. Tii weyneed markii la ii diro, hoosha la igu soo qabto, wax walba aa usoo qabto, maxaa idhahdaa asi, waa markay isoo dirto oo ayada isoo garaacdo, wax walba igu soo samayso. Hooyo markaa uu imaado, hooyo aa u sheego, hooyana dil ay igu sii daraysaa, waa lay garaaca. Maxaa idhahdaa asi, adduunkii, hooshii guriga kale anay isugaysaa, wax walba anay isugaysaa. Marka waxaa la igeeyey, dhahday, Allahu mustacaan, dugsi qur-aana la igeeyey. Dugsigii markii la igeeyey, Allahu mustacaan, dugsigii markii la igeeyey, waxay dhahday macalinkii aa igu xumaaday, saqajaan igu noqday. Marka waxaan ahay waa dhirna Ilaahay wuu isiiyey, dhahday, dhirraa u dhashay. Markaasoo macalinka wuxuu leeyahay, adi aniga ku guursanaayo, gabar qurux badanaa tahay, aniga maahay nin kale ma ku guursanaayo. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu sameeyey, dhahday, Allahu mustacaan, macalinka inta oo dugsiga uu igu reebay, wuxuu isku dayay inuu igacmo gacmeeya. Markaasaa anihay cayaal cayaal oo faykonia iska ahaaye, maxaa idhahdaa macalinkii dagaal la galay, aan kasoo cararay. Sidii markaas waxaan dhahay anay dugsi ma aadayo. Hooyo waxay maalin waxaan isku dagaalaynaa, dugsiga waa aadaysaa iyo ma aadayo, dugsi ma aadayo, waa lay garaaca, ma aadayo ani dugsiga abadan inaa aado. Fa waxay ahaataba, Jawaahirey, sidii aan noloshii aan ku ahaada. Hooyo markeed waxay falkin jirtay darinta iyo saabka iyo waxyaabahaas. Qof ciddi taqaano way taqaanaa, saabka iyo darinta iyo waxyaabahaasay falkin jirtay. Marka ani waa jeclaa inaan darinta falkiyo, inaan waxaas sameeyo waa jeclaa. Markaan qabto inaan darinta falkiyo aan isku dayo, hooyo way igaraacaysaa, hayga taabanin cawda ay leedahay, way igaraacaysaa. Waxay dhahday ani mar walba tala dilaa ahay, waa lay garaaca, waa lay garaaca, dirintii inaan falkiyaa rabaa, waa lay garaaca, ma layga yeelayo. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, markaan waa 13 jir meelahaasa soo gaaray, islaan oo maxay dhahdaa si darin falkin jirto dariskeena aheeda, xoogaa cawda ay dadaadiso oo maxay dhahdaa si intay falkinaysa cawaa la sisiibaa soo maahan, cawdaasaa soo aruursanaa, marka aa dirintii ku falkinaa, waxba falkina. Markaasaa waxay islaantii waxay dhahday, maasha Allah, adiga oo waxyaabo dhulka aa ka aruurisay sidaan qurux badan aa u samaysay, bal ka waran haddii lagu dhiibo, bal hoo intaan cawaa ku siinaya sameeya, ay dhahday. Markaasaa sameeyey dirin iyo waxay. Marka hooyo markay aragtay inaa islaanta aan u sameynayo oo wax bartay, ee dhahday, maxaa maalina cawg intaa ka xada, hooyo si xun ay ii garaacday. Markay aragto hooyo in aan wax aan aqaano islaantan oo wax aan lasa samaynayo, waxay dhahday, waxay iisoo gaday caway, iisoo gaday dirintii iyo wixii, maxaa idhahdaa asi shaqaa bilaabay. Dirintii iyo kaaliya arag adduunkii waxa aan samaynayo, lacagta aan ka tacbayo waa yaabaysaa. 13 jir markaa soo gaaray, ilmaha iska ahay. Marka layska cayaarayo ilmaha shaash shaash iyo ani keligay ma ahayn, gabdhaha dhana ahayn, waxaa ku cayaarayna shaash iyo uur iyo waxaasaa ku cayaaraynay. Markaasaa ani inta lay soo qabtay dhigaha layga garaacay, lay dhahay, hadda maa dhilanimo bilowday, ma shaashay hadda bilowday iyo uur tan iyo wixii soo waday iyo webiga yaa weyn waa. Marka ani keligayna ma samaynaynin waxaas, gabdhaha dhanaa wada samaynayn, oo aniga keliya lay arkay, anigaa layla soo baxo, dhigaha layga garaacay. Waxay ahaataba, Jawaahirey, marka waxaa jirto gabar kaloo deriskeena ah oo wixii nala waxaan sameyno sida saabka, darinta, waxyaabahaas oo dhan aan soo wareejino, ilaa i Kaaraan ha dhihin, Xamar Bile ilaa iyo meelahaas Bakaaro, intaasoo dhan waa isku soo maraynaa oo soo wareejinaynaa. Marka waxay dhahday, waxaa markaa soo wareejinay wixii aan soo gadgadnay, jidka waxaa ku aragnay baastamiir oo la gadgadayo. Marka ma isdhihinay dhahday baastamiir weyn gad. Gabadha kale oo ila socotaa baastamiir gaday, Anina baastimiiraa gaday, ka ay gadatay mid yaraa iska gaday. Midkii yar markaa guriga geeyey, yaa waxaa la dhahaa, baastimiirkan maa soo gaday? Haa, kan meeshaa ka keentaa geynay, meeshaa ka keentay aa geynaysaa, lacagteeda hadda keen, lacagtaa loo baahan yahay, hadda keen lacagti. Waa laysoo furdi furday, waa laysoo buriyey. Waa soo baxay dhahda anoo ooynaayo oo waxay in ilintayda cadeen oo madoobeyn oo ilinta tararag iga daadanayso. Waxaa u imaaday gabadhii oo isla soo wareejinayna cawda iyo darintii iyo gurigeeda imaaday. Gurigeeda markaa imaaday, waa gabar fadhiso, kaali arag qabaysatayo, cuntadeeda kaali arag loosoo diyaariyo, maasha Allah. Anuu oynayo markaa tagay, maxaa kugu dhacaa leedahay. Markaasaa waxaan dhahay, baastamiirkaana lay diiday, waa kaasaa lacagta keena leelahay. Markaasaa maamadii waxay dhahday, oo hooyadaa maxay dhahdaa maanta o dhanaa usoo wareegaysee, in hadda ay ku dhihi lahayd meel ii fariiso, wax ii cuna, ii seexa ay ku dhihi lahayd, ma hadda waqtigaanay kusoo raacadaysay? Markaasaa waxay dhahday, or qubayso, biyo kuleela waa kaasaa dibka saarne, or qubayso inta ka hartay gabadhan walaashaada. Markaasaa waxaan dhahay dhahda, qubays maba rabibo, qubays ma rabo. Maxay dhahdaasi, okay, lugaha iska soo dhadhaqay dhahda maamadii. Lugaha iska soo dhadhaqay dhahday. Lugihii markaa iska soo dhadhaqay, Allah mustacaan, meeshii wixii alxamdulilah waa la xaliyey. Marka la xaliyey, marka magaaladii wixii imaaday qaxi iyo waa la wada qaxay, waa baxnay, waxaa aadnay magaalada markaa aadnay. Markadii markaa aadnay, gabadh walaashaya marka loo guursaday, tii kaloo yareed marka loo guursaday, Allah mustacaan. Marka waxay dhahday tan ani iga yareed wadaan ceelka waa taqaaniin, si fiican u taqaaniin, wadaanta ceelka ugu dhex dhacday. Ninka oo walaashay qabo wuxuu dhahay, wadaanta waa soo gudaysay, wadaanta loo baahan yahay. Markaasaa waxay dhahday hooyo way soo xanaaqday, way soo baxday. Markaasaa waxay tiri walaashayni waa anna waa idin soo raaca. Hooyo waxay dhahday, mana raacaysid, gurigaaga joog. Waa soo baxnay dhahday. Marka aniga iyo walaashay waxaa galnay shaqaa galnay, tan iga yareed oo waxaa ka shaqaynaynay meel oo ceeljaal xoogaa u jirto aa shaqo ka bilownay. Ani waxaa gadaya cabitaane iyo waxaas, ayadana waxay gadaysa waxyaabaha lagu cunayo iyo waxyaabahaasay gadaysay. Marka ayada walaashay waa iga caqli badan tahay, lacagta ay shaqayso kulli ma dhiibayso, in yaray bixinaysaa. Anna lacagtaa shaqeeyo dhan waa dhiibaa, gacantaa ka saaraho. Saasay tahay inaan dadka la fariisto malay ogolo, in aan dadka la sheekaysto malay ogolo, wax walba waa layga soo hor istaaga, wax walba la iima ogolo inaan wax qabo, wax hadal ah hool waa la ii ogol yahay, howshoo dhan inaan qabto, wax walba aan sameeyo, laakiin malay ogolo in aan maxay dhahdaasi aan dadka la sheekaysto, aan dadka soo dhexgalo. Waa lay goosana ama in lay garaaco ama in laygu qayliyo ay noqonaysaa. Waxay sidaas ahaata meeshii aan ka shaqaynaynay waa kasoo tagnay, waxaa usoo noqonay magaaladeeni Muqdisho usoo noqonay magaaladeeni. Marka ani gabdhihii iga yaryaraay dhan waa la guursaday, kuwii iga weynaay hallaba iga weyneeda waa la guursaday, kuwii iga yaryaraan waa la guursaday. Markaasaa laleeyahay waxaaba jiraabo da-deeda waxa waaye 19 sano, 20 sano waay. Waxaa laleeyahay guumeysaa tahay, wax ku rabo mal. Hooy waxay leedahay, ma nin ii keentid, nin wuxuu ahaadabo yaa qabiilka horeba ha kasoo jeedo, xataa ma weysi qabiiladaas iyo qabiiladaas xataa ma weyday ay leedahay hooyaday, qabiiladaas iyo qabiiladaas xataa inay ku guursadaan ma wey. Marka waxay dhahday gabar oo asxaab ah ahayna waxay dhahday, bal maxaa ku daaray, soo bax, waxaa lagu geynaa qur-aana lagu soo saaraa, si maxay dhahdaa asi aada guurka u jeclaysatid, sidaan talo kuuma ahane. Waxay dhahday waxaan qadar waaye, ani maxaaba jirtaaba 19 sano jirtaa, 19 sano waxba miya anagayo hadda oo Ilaahay xaalkeena ogyahay guurka caadi iska yahay waqtigan inaa oo ku joognay. Almihii waxay dhahdaa abaayo, Allah mustacaan, gabadhii wiilkii ninkii ii geysay qur-aana laysoo saaray. Qur-aankii markii laysoo saaray xoogaa markaa joogay, nin aan didiidi jiray oo waxay dhahday ma aqaan wax balaayo igu sameeyey, ninkii yaaba raacay, waa soo nikaaxsaday. Nikaaxi aan soo nikaaxsaday, uur bag waa kana. Ninkii uurka markaa u qaaday malax meeluu ka baxay, kaala ada sheeg. Waxuu dhahay maxay dhahdaa asi mac salaama saaxiibi. Aniga gurigii markaa waa ma tagaaya, waxaa lagu dhahay ma tagi adduunkii. Markaas waxaa laleeyahay wecelay dhashay, wecelay keentay, waxay intaan joogtaba wecel dhashooyay noqotay, yaa wecelay aloosheeda ku wadaa, saqiir iyo kabiir waxaa laleeyahay wecel dhashooy. Markaas waa fikiraya dhahday, naftii iga baxday, waa fikira, fikir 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 fikir. Maalin maalmaha kamid a anoo saas u fikiraya, hooyo waxay iisoo qaadatay bir intaas la eg, dhabarka igaaga kala goysay. Markaasaa qayladeeda deriskii dhan waa laga argagaxay. Maxaa dadkii dhan oo meesha taagnaayeen hal maray afka wada furteen, maxaa sidaas ugu galaysaa? Waxay dhahdaa ayada oo maxay dhahdaa wecel ii keentay may haddana ii fikiraysaa? Ma fikirayso, ayadoo wecel dhashay ma fikirayso.
Markaasaa waxay dhahday noloshii dhanaa iisoo urtay. Waxaa sameynaya dhahda waa baxaa meel dhagxaana iska tuura, anile kor kale i xanuunayo, ma dhimanayo, inaa dhintaa rabaa, ma rabo noloshaan, waa nacay. Meel waxaa lay leeyahay. Marka guriga waxaa joogay dhahday laba wiilaa joogaan oo hooyo midna ilma abti ay yihiin, midna ilma adeere ay yihiin. Anigiyaa mafta layga gediyaa, wax la ii reebanayo malahan, waa lay caynaa, saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, wax iiroono Ilaahay abuurtay malahan. Waxay dhahda waxay sidaas ahaataba uuran leeyahay oo waxaan isaga shaqaystaa, matag anile matagaay, anile kacaay, anile hawsheeda qabsanaay, anile wax walba la iiga suga, cid wax qabanaysa male, anoo saas uma tagaayo, anigoo sidaas ah wax walba qabana. Laakiin alxamdulilah darinteeda iska falkistaa, intaasoo Ilaahay subxaana watacaala igu mootiyey. Alxamdulilah, waxay intaas sidaas ahaataba waan dhalay, Ilaahay subxaana watacaala wuu i kala keenay. Insha Allah waa inuu qeybta labaad hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Maraba qisooyinka inuu dheerdheer aan ka dhigo. Marka saasay tahay, hadda waa soo kokoobay, wax yaraa soo qaqaatay. Marka waan rajaynaa insha Allahu tacaala inay idin cajabin doonto. Qeybteeda labaadna aan la socon, qeybta labaadaaba kasii xanuun badan. Waa ka xumahay laakiin in dhibaatadaas oo dhan ay gabdhaha ay maraan. Mateeda kale hooyooyinka waalidiinteena, haddii Ilaahay laga cabsado, wallaahi billaahi, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: "Lain shakartum la aziiduhunna." Markaa subxaan Allah, waalidiinta Soomaaliyeed wallaahi noloshay ku jiraan iyo siday u dhaqmayaan isma laha. Carabaha siday u galayaan waalidiintooda haddaa arki laheedeen, ubadkiina gumaysi umaadan korin laheen, wallaahi gumaysi umaadan korin laheen. Haddaa adinka xuquuq leedihiin, ogaada ubadkana inuu xuquuq leeyahay. Haddaa ilmaha aad kala jeclaanaysaana ha dhalinaba, ilmaha haddaa dad siinaysaana ha dhalin, dhabarkiina kuwata. Ilmaha waa la kala jeclaana, cunuga markaas kii waxa ahaa la rabaa, kan kale macsalaam yaa adigaaba dhashay, maxaa u kala jeclaanaysaa? Dabadaadu kasoo baxeen, maxaa u kala jeclaanaysaa? Ilmaha wada sin ama maxay dhahdaa ha dhalin, dabadaada ku hayso. Marka Ilaahay ka cabsada, wallaahi nolol ku jirtiin waalidiinta Soomaaliyeedo, nicmaa ku jirtiin, laakiin waa ku kufrinaysiin. Haddaa aragtiin carabaha siday waalidiintooda ay u galaan dhalinyarta ama dadweynka siday u galaan, waxaa lagu leeyahay ruux caatiya ay xaaja إيه ليش تتكلم على leeyahay. Waalidiinta carab saasay leeyihiin, maxay u hadlaysaa, baxsii shaqaalada le orosii fiiri waxay u baahan tahay. Idinkana nicmada ayagoo ilmihii waaweyn aragtiin gumaysi inaa gelisiin, ayagoo yaryaraa sas u haysateen, jugta kasoo qasteen. War Ilaahay ka cabsada. Insha Allahu tacaala qaybta labaad inoo balan ee kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ay waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, waxay ra'yigiina commentiga ay ugu reebtaan. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.